Maxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka hortaagan in baaris rasmi ah lagu sameeyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, madaxii internetka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya, oo 2 sano ka hor lagu waayay xeyndaabka ammaankiisa sugan yahay ee hay-adda NISA ee magaalada Muqdisho? Waxaan warbixintan kooban daawada kugula wadaagi doonaa dhowr qodob oo xasaasi ah oo ku aadan sababaha rasmiga ah ee hay-adaha dowladda ka hortaagan in lagu dhaqaaqo baaris rasmi ah in lagu sameeyo kiiskaas oo ka mid ah kuwa ugu waaweynaa dalka ka dhacay muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa waxa ka jira in kiiskan uu ahaa mid dana siyaasadeed laga lahaa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale qeybo badan oo ka mid ah siyaasiyiinta haatan xilalka haya ay ku awrkacsanayeen kolkii dibadda ay joogeen oo mucaaradka ay ahaayeen. Xogahaas oo dhammaystiran iyo macluumaad xasaasi ayaan idiin soo gudbi doonaa anigoo cuskanaya qodobo daahsoon iyo warar dheeraada oo na soo gaaray intaba. Kahorse intaana gudagelin daawada faahfaahinta xogtan, kusoo biir boggeena RNTV, muuqaalkana share garow, asxaabtaada la wadaag. Hagaag daawade, aan ku bilaabay Ikraan Tahliil Faarax, Allahu raxmad, ee madaxii internetka hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya, waxaa la waayay 26-kii Juun sanadii 2021, muddo haatan laga joogo 2 sano, waxaana xilligii ugu wardambeysay ay ku sugnayd xeyndaabka ammaankiisu sugan yahay ee hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Kiiskan waxaa barbar orday xogo iyo macluumaad kala duwan tan iyo 2dii sane ee gabadhaasi maqneed. Waxaa ka hadlay agaasimihii NISA ee xilligaasi, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagoo dibadjooga mar la wareystay ku eedeeyay kiiska dhammaad ilaa bilowba ra-iisul wasaarihii hore dalka Maxamed Xuseen Roble, taliyaha NISA ee haatan Mahad Maxamed Salaad, wasiir xigeenka warfaafinta Alcadaala iyo mas-uuliyiin kale. Markaan amuurahaas oo dhan ka nimaadno oo aan u dhaqaaqo ujeedka warbixintan, maxaa ka hortaagan dowladda federaalka Soomaaliya hay-adaheeda kala duwan haatan inay baaris rasmi ah ku sameeyaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax? Dhowr qodob ayaa loo aaneynayaa in dowladdu arrintaasi ay ku dhaqaaqi weysay. Waa mare marka koowaad, dad badan waxay qabaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu arrinta aan idaacad ka ahayn oo keliya ay ku awrkacsanayeen, doonayeen kursiga inay helaan, taa oo ay ku guulaysteen. Balse dhinaca kale marka la eego, maxay ku doodayaan muxaafidka ama siyaasiyiinta xilalka ka haya dowladda federaalka Soomaaliya? Waa qodob. Marka koowaad, kiiskan baaritaan in lagu sameeyo dhowr jeer ayuu isku dayahay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, balse caqabado waaweyn ayaa yimid. Tan koowaad waxay noqotay kiiskan oo haddii xitaa lagu helo dadka ka dambeeyey aan waxba laga qaban karin. Soomaaliya waxaa wax lagu qaybsaday nidaamka 4.5, cidna cid lama xisaabtami karto. Tusaale, kiiskan haddii la baara waxa uu ku dhammaanayaa meel sare, yacni waxa uu ku tegayaa siyaasiyiin waaweyn oo magac, miisaan iyo mug ku dhexlo gudaha Soomaaliya. Macquul ma ahan in lala xisaabtamo. Kaba soo qaad waxay noqotay in madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ama taliyihii NISA Fahad Yaasiin kiisku lugaha uu la galay, waxba kama qaban karto dowladda haatan joogta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa mare marka koowaad, haddii xitaa ummadda ay usoo bandhigaan, waxaa loo arkayaa dagaalkii ay kula jireen Farmaajo iyo Fahad inay sii xoojinayaan, kiiskanna ay ku saantirayaan oo aan waxba ka jirin. Taa ayaa keenaysa, ayay leeyihiin siyaasiyiinta muxaafidka, in dowladda Soomaaliya ay ka gaabsato. Mahad Salaad dhowr jeer ayuu baaris ku sameeyey. Xogaha qaar xitaa waxay tibaaxayaan in kiiskan baaritaan buuxa lagu sameeyey oo hay-adda NISA ay xaqiijisay meesha uu ku dhammaaday, laakiin galkiisa la diiday in ummadda loo soo bandhigo, sababtoo ah waxaa ka dhalanaysa dhibaato weyn oo aan laga soo kaban karin haddii dadka loo soo bandhigo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isagu si aan leeleexad lahayn ayuu kiiskan dusha uga saaray ra-iisul wasaarihii dalka Maxamed Xuseen Roble iyo taliyaha NISA ee haatan jooga, balse Mahad Salaad oo haatan kiiska gacanta ku hayaa ma soo bandhigin xitaa cadaymihii uu helay, waayo waxaa ka dhalan kara ayaa laleeyahay dhibaato weyn oo aan la mahadin doonin haddii lasoo bandhigo xogta ama lagu eedeeyo Fahad Yaasiin iyo shakhsiyaad kale. Balse xogaha kale laga helayay qeyba ka mid a sirdoonka qaranka waxay leeyihiin hay-adda NISA kiiskan mar ayay ummadda la wadaagi doontaa, walow Qaali Guhaad, hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax, ilaa iyo haatan aan laga qancin halkay wax marayaan iyo in kiiska gabadheeda lagu guda jiro intaba. Daawada, adiga maxay kula tahay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hortaagan tahay in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo kiiska maqanad Ikraan Tahliil Faarax, madaxa internetka ee NISA? Mase jirtaa in dowladda Soomaaliya siyaasiyiinta haatan jooga ay ahaayeen kuwo kiiskaas ku awrkacsanaya oo kuraas oo qura ku doonayay ee aan doonayn inay baaritaan ku sameeyaan? Macquulse ma tahay in kiiskan baaritaan lagu sameeyey ee ay jirto sababo rasmi ah oo ummadda ilaa iyo haatan lagu soo bandhigi la'yahay?